Caddaguda meyd buu watay. Meydka uu Caddaguda watay xaguu ka soo qaaday? Xaggee ku Dishay?
Hargeysuu ka keenay.
Okay, Hargeysu ka keenay.
Ah.
See markaa laydinka dhadhiciyay inaa idinku disheen?
Ya.
See laydinka dhadhiciyay markaa inaad disheen oo jidka u gashaan?
Wane wixii waaqicee jira, adigu waddankiina ma joogtid abti. Wixii runana dee wixii runana way caddahay. Anigu waxaan ka hadlayaa waaqica jira. Haddii aad qolkan ku hunsanayso, dee Ciise isugu yeedhanayso, way xaggayga soo garamayso, laakiin muhiimadaan ka hadlayaa waxay tahay
War Ciise ka hadli mayne. Eg, Ciise ma taalle. Waxaan ku weydiiyey waa gurigaagii Caddagude meydka isimadii Isaaq ay ku caddeeyeen.
Dee gurigayga anigaa maamusa, anigaa jooga. Caddagude Caddagude wuxuu u imanayay inuu
Okay. Caddagude waxay ku caddeeyeen isimadii Isaaq oo ay dhaheen meydkan Caddagude lamay socon askartanu galbeedka dhinaca galbeedka meesha la yidhaahdo Gabiley baa askarta lagu laayey oo laga soo qaaday. Arrintaasuna been bay noqotay. Wax ka dhacay shaqaaqaa intay soo socdeenna ma jirin. Meydkan uu soo qaatay oo aan la hubin inay nool yihiin iyo inay dhinteen oo meel lagu aasa aan la garanayn, xaggee laydinka soo xambaariyey? Maxaase dhakada laydinka saaray? Isimadiinna ma kuwa camoolaaba abti? Miidin dad wax kala garta oo qabiil Soomaaliyeed ah oo waxa xun iyo waxa wanaagsan iyo waxa loo riixaya aan kala garanayn baa tiimiya? See iskaga qaadataan inta laydinku yidhi waxbaad disheen?
Abti, horta wixii xaqiiqaha way soo bixi, laakiin askarta dee waa la
Anigu fiiri, anigu maalintaa ka hadlay odaygaa iyo Cisaaq baa ka hadlay. Maalintii aan meydka ka hadlay aan idhi meydka Caddaguda waa watay.
adigu jirow abti, Ma adiga Isku intaad su-aasho isku jawaabaya mise anaad iga rabtaa jawaabta?
Dhegayso. Daabta jawaab ma haysata.
Ya.
Ciise iyo baad ku wareegaysaa be.
Dee Jawaabtu waxay tahay nimankaa idoorey ka yimi Hargeysa ee rabay shacabkayaga inay ku xasuuqaan magaalada Boorame, dee waajibkoogi way heleeno, waanu bacsano, waanu iska saarno, waanu dilnay waxaanu dili karayn, soomaad garan. Laakiin waaqica aduu iminka aad meeshan u furatay qolkan platformka abti waxay tahay waxaad rabtaa Ciise badanna ugu yeedhatay, waxaad rabtaa dhul ayna weligood arag, xitaa ayna isha saarin, inaad tidhaahdo aad siiso, tidhaahdo dee afkaaga haddaad ku siinayso way xaggayga hadda soo garamaysa. Dhulka adigu maad arag weligaa, maad marin cid degaanada cidda degan maad arag. Markaad seed ku xaqiijin kartaa inuu dagaal dhacay, in la isdilay, in Ciise jooga degaankii, inuu Gadabuusi joog? Adu maxaad ku caddayn kartaa?
War Ciise lagama hadlay, meydka ka jawaab niyo ashaadadiiba nagaga gurda Ciise dadkan madaxa ka wala bug.
Waa balugaada adigu yoo kuu kaa sarreeya adu Ciisow balugarkaadii ninka la idhaa jiro. Abti, waxaan ku weydiinayaa, annagu meyd iyo waxaan annagu meydka de waxaanu dilnay way qaateen, taasina dee adi mid khusaysa ummaddaa waxay khusaysaa dhibtuna kala gaadhay, soomaad garan. Adigu maxaad ku caddaynaysaa inuu meyd sito marka hore soo kaxaystay? Maxaad ku caddaynaysaa?
Xogogaal baanu ahay.
Xogogaal baad u tahay, maxaad ku caddaynaysaa? Xaqiiqda keen dee, wixii realityeda aad garanayso.
Waxaan ku caddaynayaa inaan dagaal dhicin intii Caddaguda soo socday. Waxaan ku caddaynayaa wax ciidana inaan jidka u gelin Caddagude. Waxaan ku caddaynayaa inuu galbeedka dhinaca laga soo gelayo Boorame meydka uu ka soo qaatay baan ku caddaynayaa. Waxaan ku caddaynayaa odayaashii dhaqanka Isaaq.
Maydka waraabaa cunuu Uga soo qaatay markaa miya?
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Inay meyd yihiin iyo inay nool yihiin qof Samaroolo caawa noo sheegi kara ma jirto. Meel lagu aasay iyo meel lagu geliyey god qof noo sheegi karo Isaaqa ma jirto. Hal wiil oo Habar Jeclaha oo bas waday baa magaalada Boorame dhexdeeda ku dhintay, iyo gabar baa ku dhimatay oo lagu dilay, saan xogta ku hayo. Halka wiila Habar Jeclana waxaa lagu aasay Burco oo waa la arkayay. Saddexda nin ee la leeyahay waa dishay, haddii ay jiraan oo aan dhakada laydinka saarayn, maxaa loo soo bandhigi waaye? Maxaa loo leeyahay aas qaran baa loo sameeyey, si fiican baa loo aasay, xaggee lagu aasay? War anigu idinkan wax idiin sheegaya, idinkan wax idin fahansiinaya.
Abti.
Wax iska celin iyo Ciise iyo adigo hadda inaad nin Isaaqa tahay waan kuu jeedaa, laakiin shaar Ciise Samaroon baa wadataa.
Abti, waa saxan tahay. Abti,
La, listen, listen, listen. War dhegeyso, war annaga iskaadi meel abti, fiiri, war dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso. Shaar Samaroon baa wadataa, waa huwan tahay, meeshiiyaad ka leexinaysaa dad kalabaad waxaad rabtaa inaad tirahdid halkana mala Seelax kama hadlayno, dagaalka waa usoo laabanaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa Caddaguda meydka u watay Xagguu ka keenay? Isimadiinnu miyaanay dad wax kala gartaa ku jirin oo ummadooda dhiigga la saaraya feegga ah runta uga sheegi kareen?
Haddaba aan kaaga jawaabay. Cadde cadde Walaalow, ninka Cadde Guda la idhaahaa magaalada
Anigu hadda inaa idi caayayaad u haysataa, inaa idi maagaya u haysataa. Anigu haddaan raba inaan idi caayayo, idinka iyo Ciisaan madaxa isku sii gelgelin lahaa, laakiin idinkiinan wax kala garan lahaa. Haddaa Samaroon tahay, haddaa Isaaq tahay, waa caadi debe, shooladaada waad wadan kartaa, waad iska dhigi kartaa, waa caadi, waad dhigi kartaa Samaroon maaha.
May May, war maye, reeraanan ahay maseero maye.
Ku soco, waa war waa isfahansanahay.
Ninka Cadde Guda la idhahaa walaalow nabadan buu u yimi meesha.
Caawa waxay ka dhex taagan tahay nin ciida galaaba, nin ciida galaaba weliba taa. Anigu waa ku garanaya, dhegeyso dhiyo, anaga isku kayeliye codkaaga garanaya.
Wareedhe.
Gudgudob.
War Abti aduu haddaad dee adigu aad
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Caawa magaalada Hargeysa boodhadaha sida daanyeerka loo jexjeexayaa oo uu soo riixay Ciro.
Waa gar.
Foostadii Isaaq dhexdiisa ka qaraxday, sandaladii Ciidagale iyo waxay ka dhex qaraxday Isaaqii yaryaraayoo kale oo dhan oo foosto soo riixday oo hawaniyoon isla safatay.
Waa gar.
Ciidagale caawa dhan TikTok wuxuu ka dhex leeyahay 600 oo qarni, 600 oo qarni, 600 oo qarni. Caawa boodho waa idiin soo dhigaya. Caawa boodhadihii bay sida daayeerka ku badboodayaan Ciidagale. Ciidagalow, waxba ha ka dhex tumanina durbaan la yidhaahdo Ciidagaladay, Ciidagaladay.
Ajirow
Cirrana xabad kaga saara, waxa la socdana xabad kaga saara, bannaanka iska dhiga.
Waniyo dowladdan u dhamaatay dowladdan Dhukureed, ninka Jiir la idhaho, dowladdan Dhukure waa u dhamaatay, ma garanaysa?
Wallaahi bilaa runta idin sheegaya.
Oo waa kaloo dee wax Somaliland la idhaha maanta ma jirto. Waa kaa gobolladii galbeedka aad arkayso. Dee barina hadalkayga badaa. Waniyow, dalkani waa lagu kala tegaya, say saansaanta u muuqato waa lagu kala cararaya. Ya adigu Warkaasaad jeceshahay.
Warniyow ninkaas Samarono. Dee Somaliland adaa ku dheeraaday, iskaga tagniyo.
Maya
Annagu naga tag baan ku leenahay, maxaad?
Somaliland Somaliland, maya, Somaliland dee anigu ma garanayo dee waxa awalba Isaaq baa wada joogay, labadii galbeedkana isku guurtay.
Dee Jiro, ninka waxaan ku leenahay dhulka eeg Jiro, ninka dhulkiisa aamin baanu ku leenahay niyo, dhulkaga aamin niyo, ninka Samarono.
Adigu waa Adigu waa Adigu waa ninka Ciisow, adigu waxbaa laguu dhiibay, wixii laguu dhiibay baad saa ula wareegaysaa.
Aamin niyo, ninka Samarono. Aamin niyo, ninka Samarono. Somaliland iyo Ciro iyo wixii War anu Ciise ma niyo, waa ninka Samarono.
Waxaan dhagaha
Somaliland haddaan rabin dee ka baxay, anu miyaan ku baryaynaa niyo?
Maxaad ahayd adigu?
Eeg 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 niyo, oo niyo aniga ciddaan hay weydiin maysid, adoo guda BC ay dhegeyso. Ama niyo Somaliland waxaad tidhahdaa kama mid ihiyo, waa ka baxay, ama dagaal qaado dee oo ma hadal jileeca ma naqaan.
Muud gal adeer, muud gal kula hadli mayna adiga, muud gal hawaayo.
Oo miyaan wada hadli karnaaba dee, isku taariikh ba ma nihin.
Jirow, waa ku salaamayaa abti, waynooyo mar kale waan yara mashquulay. Aad baa kuu salaamayaa beeskaws insha Allah.
Hadegeleday.
Waraa Jiro.
Eeg waarta Sandaladii caawa magaaladii Hargeysa boodhadaasaa la jexjeexayaa.
Horta
Ciidagale meel walba qori buu kala soo galay.
War niyo dee Jira xogta kaaga shaqeynaya niyo mise
Boodhadaas caawa mudaharaadka ugu adka ah sida qarankii wakaa boodhaduu soo qaatay warshaashaday garaaca.
Ah Jiro, horta niyo niyo horta qaran niyo qarankiisa qaranka meesha kenne nala dhegeysa niyo saaxiib.
Qarankii baa god ii galay, qarankii god bii galay, qarankii god bii galay, qarankii god bii.
Adi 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 silamadu silamadu baa lagu soo diray ama qaran baa ku imanayna.
Qarankii libay libayniyo uu liba.
Arniyo horta waxaa ku leeyahay, horta may nimankan Ciida Gale maaragtay sandaladan waxaa la yidhi alaab ammaano kugu raagtay inaad leedahay baad moodaa. Jiro, maanta haddaad moba ii dhiibto TikTokaaga ay igu tiraahdo sii maamul dadka, abrihii timaado ku dhahdo wane barta fadhiiso marti baa tahay, dee iga yeeli maysid. No horta nimanka Ciida Gale sandalada waa loo dhiibay, suldaan bay ka dhigteen sandaladii, waa say doonaan bay ka yeeleen, waa ku kaajeen, waa dee waa ku shaqo tageen niyo, waa ku dilaal tageen. Marka niyo anagu waxaan taaganaa hadda nimanka tol jecel.
No sandalad Sandalad 600 oo sano jirtay baa la rabaa hadda in la dhexal wareejiyo, taasna wax suurta galaysa maaha ya.
Maya maya, eeg eeg. Waa niyo bal naga aamu niyo qofka maxaa sandaladaa iyo maxaa kaa galaadaya suldaanba ma lihidi niyo midda kuu sheegay.
Waba laga
Dajiir niyo qofkan aaminsin niyo ama hadal ama aan ka aamuso ama adu hadal aan aamusin mud ma galade. Niyo horta sandalada runta ah Isaaq waa nimankaa toljecle weeye, waa toljecle weeye, waa waxa weeye sandalad dhux bare loolan jiray bay tirsanayaan oo de waa niman. Laakiin ninkani dee inankeena anaaba dhaamaba niyo, ninkan hadduu suldaan noqdo wallahi anu suldaan baan niyo. Jiro, beriha laygu calaamasho inankaa yare halkaa fadhiye da'diisu maba gaadho 30 jir ma gaadho, meelahaasu iska maraa niyo. Isaaq waa ku ciyaar ninkaasi taariikhda baal madow buu kaga jira, waa isimka keliya taariikhda Soomaali direes intuu xidhay yiri dagaal baan hogaaminaya, waa taariikhda waa u qoranta. Dee annagu maanta waxaan ku leenahay niyo ama heerkaaga sheego isimka Ciidagale noqo.
Ama dee annaga hana sheegana ama isimkii waxaan noqonnaa. Horta boqorkii guud baanu soo wadnaniyo boqorkii guud Isaaq.
Warniyo xaqiiq marka laga hadlo, xaqiiq marka laga hadlo, dhegeyso, Isaaq sandaladaan ciidagalaa lahayn ma laha.
Ciidagale yaa ka horreeyey ina baran
Ninkaa dhalinyarta ninkaa dhegeyso, ninkaa dhalinyartaa aabihii ka dhaxlay, dee dhalinyar baa iska ahaado, laakiinse bahashan reer baa iskale. Xaqiiq marka laga hadlo, maanta in boqor lasoo riixo, boqor in lasoo riixo waxaa ku tusinaysaa horta in lagu kala tegay meeshii yarayd ee Isaaq iskugu hadhay.
Maya, eeg horta marka
Ciidagalana ka faa'iidi maysaan, wallaahi ah, anaa runta idiin sheegaye inay idinka faa'iideyn oo waxba ka helayn, ama to jeclo soo riixa ama lug jeclo soo riixa ama madax jeclo soo riixe. Nimanka Ciidagale caawa Hargeysa waxaa uga dhexbaxaysa ciidagaladay qarankaday ciidagale dowladdu caawa boodhadihii uu ku figaasay ka daranta indha adayga warniyo waryaa ciri munaafaqnimada kaaga daran intuu taagay oo uu arliya wada boodhad ka dhigay, uu arliya wada boodhad ku xidhay, meel walba boodhad ku dhejiyey buu yidhi adeer waa lagu dhigayaa.
War ciidagale
Marka nimankaas sandalada Isaaq
War ciraaba noo saxaniyo odayga aabbahay baan weydiiyey, ciraa noo saxaniyo.
Nimanka Isaaq sandaladoodu waa Ciidagale, ayagaa wax laga weydiiyaa, ayagaana weligood wax laga weydii jiray.
War ciidagale Laangaab weeye, cidna xudaysan maysa Toljeclaa laandheer ahniyo laangaab qabiil laangaab hogaamiya xagee ku aragtay maalintana ma dhibaan garaad ma u dhiibtaniyo waaye haddii laangaab hogaaminaya nagadanniyo ciyaartaniyo.
Wallahi billahi iyagaa wax laga weydii jiray wallahi. Odaygii Odaygii ikaadi niyo ikaadi.
War de jiro xukuumaddaana soo amarto tiri boorarka taagtaniyo.
Odaygii midhibaa waa reer Soomaaliyeed faraha ka qaado. Dhegeysta.
Annagu xukuumaddaana soo amartaniyo.
Eeg orday, dhegeysa niyo, eeg eeg, horta waxa waaliya mataqaanaa Isaaq horta waxa hagi jirayba ninkii hadda odayga yarkaa hadda dhintay aabihii baaba Isaaq ba kala hagi jirayba oo ummadda Soomaaliyeedna ka hagi jirayba, walaba ay halka ka liiceen ba hadda baashu dee marba meel say u gelayaan baa ka sala. Ninkii wax hagi jiray ee wax kala maamuli jiray ee nimankaa Ciidagale ahaayeen. Nimankii Ciidagale ee meesha hagi jirayna waa idinka maanta ugu darnaayo, tii ugu darnay taabtay oo yidhi sandaladii boqor baa nuuga wareegaynaa. Waana ayaan darre aad u weyn. Marka nidaamka Ciro ee Soomaaliya u socda ee aan ka wada shaqeynayna sidii Soomaaliya loo aadi lahaa buu Isaaqa dhexdiisa iskugu sii darayaa, nimankan Ciise iyo Samaroon iskugu darayaa. Uu rabaa shooladda inuu meel walba sii gubo, kadibna uu iska tago Xamar iska aado. Marka adiga sandalada ha ku gubanina.
Jiro waxa kusoo heshiisan Inaa berigii saasa kusoo heshiisan baan maqlay, maxaa ka jira arrinta?
Jaamac Shabeel wuxuu la qadeeyey marka yogolka Faysal Cabdibootaan, nin kale oo Habar Jecloo jenaraala, dhowr iyo toban nin oo saraakiila. Waxaa loo soo dhiibay xogtii ugu dambeysay ee ciidanka qaranku ku jabay. Habar Yunis markay ka war heshay, xataa hadda waa la irbad baa lagu diray, uu u dhintay Jaamac Shabeel. Suma wadin xogtaa inay ahayn baa laga yaabaa, berri baa ogaanaysaa. Jaamac Shabeel wallaahi bilaahi tallaahi ma noola hadday aaminaysaa.
Niyo anu jiro waxaan isiri nimankii maalin
Wallaahi bilaahi tallaahi hadduu nool yahayna.